Duqa degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin isuduwaha howlaha guud dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa deegaanada Beeye Liibaan, Dhagax Kuure iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Arabsiyo socdaal shaqo iyo kuurgol xaaladda kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi halkaasi ku soo maray, isagoo gebagabadii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kulan foolka foola la yeeshay, islamarkaana ay iska xog wareysteen xaaladaha kala duwan ee deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo.
Aynu iskugu maanta halkaa iskugu qaabilnay. Waxaa inta badan ay ka iman jirtay waa dhinaca maamulka, laakiin idinku waxaad kaga duwantihiin deegaanada kaloo dhan, waxay ka timid dhinaceena. Taasaa waxay caddaynaysaaba waxa weeyaan wadaniyadda idinku jirta iyo wanaagga aad u socotaan iyo wax xumaan inay meesha yimaadaan saad uga hortegaysaan. Aad baan taa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Kulle hadalku waabuu kooban yahay, wuxuuna hadduu sharcigaba yahay warku waa kooban yahay. Wuxuun baan doonaya inaan idinku baraarujiyo dhammaantiin shayga koowaad ee aynu wax ku noqonayno, aynu meel ku gaadhi karayno, ee aynu ku nabadgeli karayno, ee midba midka kale uu ku jeclaan karaya waa ilaalintaa sharciga, toosnaanteenna. Intaas oo aynu tawfiiq wanaagsan ku qaabilno, waxaan aaminsanahay inaynu noqonayno dad waxba aanay ka xumaanee meel wanaagsan u gaadhi karaya. Deegaankan hadda ka hor baan soo maray, maanta soo maritaankaygan wuxuu kaga duwan yahay. Waxay noqonaysaa ilaa 9 bilood imika intaanaan halkan iman, haddaanay ka badan oo inay 10ba gaadhin. Maanta soo maritaankaygaasi wuxuu kaga duwan yahay oodaha maanta yaallaa maalintaa hore may olin. Ooda maanta halkan taalle maalintaa horeen halkan imi ee aan dhulkan soo marayay oo dhanna may olin. Haddaba waxa isweydiin leh dhagaxaa aan arkayno iyo buurta aan arkayno bal macdani haynoo dambaysee, horta ujeeddada loo oodayaa maxay tahay? Ooda imiga dhirtii qofka soo garaacay, waynagan rooblaan baynu ka cabanaynaa, waynaganoo dhirtii baynu garaacaynaa. Haddana roobkan iyo meertada nolosha Ilaahay inoo dhigana dhirtana qayb ka ah. Xilliyadan imiga isbedelayaynu ka cabanayna dhirta aynu jarnay baa qayb ka noqonaysa. Waynaganoo dhirtii baynu geyno, deegaankeenni baynu la dagaalanay. Waxaynu u geynay aynu dhirta u garaacayna aynu buuraha u oodanaynaana waxay noqotay inaynu haddana dhagax oodno. Haddaba waa tal inoo raacaysa, waynaganoo maqaaxiya iskaga qayilnay. Wax alla iyo waxaynu ku qabsanaynaana halkaa. Bal imika halkaa aynu fadhino taa oodaasaynu dhex fadhinaa, waaba beer imika macnuhu. Ninka ijaarkaa soo xidhay bar hor Ilaahay waxaanu qabtay, wuxuu qabtay maxay noqonaysaa baynu odhan karaynaa? Muxuu soo kordhiyo deegaankaa u taray? Waxyeelo waxaan ahaynoo waxtaru inagu soo kordhiyey maynu garanaynaa. Haddana waxaa falilaahi alxamdu inaad idinkuba dareensan tihiin dhibtay leedahay oodaa iyo buuraha aynu kala xidhanaynaa. Dhibtay leedahay inaad idinka qudhiinnu dareensan tihiinoo maanta taynu halkaa u nimida taqaylada idinka yeedhsiisaya ayaynu garanaynaa. Imaamyo masaajid baynala jooga, inaynu masaajidka markaynu salaadda iskugu nimaad bal iska wacyigelinno ayaa muhiima. Qofka halkaa xidhay inkaar waxaan ahayn oo uu soo kororsaday ma jirto. Ummadduna inay carabka kugu qaaddo, inay isha kugu qabato, inay uurka kaa nacdo, wax ka xuni ma jiro. Samadana waa lagaa nici marka dhulka lagaa naco. Ilaahay uumiyihiisaa wuxuu halkaa u dhigtay markhaati inay ka noqdaan wixii halkan ka dhacaya. Ninka dad iyo duunyaba dhulka ka xidhanaya dhuldaaqsiimeedkii loogu talagalay inkaar waxaan ahayn oo uu faa'iidaya horta ma jirto markaynu ummadda dhexdeeda eegayno. Taas waa taa. Waa ta labaadee ninka caddaanka ah ee ama indho yarta ah ee halkaa intuu soo maro yidhaa buurahanaan eeganaya ee waxaynaan garanayn intuu gurtay waxayna anfacayo waxaanayna anfacaynba inagala baxaya ee inagana qaadka yarna siinaya faa'iidada kale aynu ka qabanayno. Maad garanaysaa nin maanta deegaankeenaa ku nool oo dadkeennaasa oo intuu buuraha wataa lagu wada jiray la isku laynayo degmooyinka jaarkeenna nin guri ka dhistay weli ma haysaan? Waa laga wada cawlan yahay soo maaha? Waxaan laga faa'iidaayey maxay tahay? Mid wax ka faa'iidaaba ma jiro. Waxa meesha yaalla oon maanta haddaba fariintan idiin dhiibaya waxa weeye, horta deegaankan nin macdan ka qodi karaa ima jiro ilaa uu soo maro nidaamka sharciga ahaa Imiga inkastooba la joojiyey bilahanoo hakad la geliyey qolooyinkii macdanaha, wasaaradii khuseyna hakad geliyeen 3da biloodoo soo socda. Waxaan sheegaynaa waxa weeyaan oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa, deegaanka shirkad ka qodi karta wax la yidhaah dahab, ka sahamin karta, ka baadhi karta ima jirto. Iyana halkaasay ka daawan doonaan. Idina fariinta waad gaadhsiinaysaan, cidda soo gashana waad soo sheegaysaan. Waa inay soo maraan wasaaradda khusaysay, waa inay maamulka gobolka maraan, waa inay ka degmada yimaadaan, waa in cidda loo fasaxaya ay sidaa cid u cadda ay tahay oo sharcigii martay. Laakiin tuugaysiga iyo kolba wadda laga wareegayo oo degme heblaayo iyo degme heblaayo aan ugu kala gudubnaya, waxaasi waa wax dhammaaday. Nidaam dowladeed baa shaqaynaya. Horta taasi waa taa. Meelaha dahabka laga qodi karo ama meelaha macdan laga qodi karo, dee ninka beertii uu qodanayey ee uu saricu ugu yaalay la dul tegayow waa hawl galoo gaara adigu. Ninka sayntuu halkan soo ootay yidhi buurtan anigaa lahaayoo reebel baa lahaa, imigaan idiin sheegaya, soo isma wada maqlayno. Wax buur la yidhaa oo nin gaari leeyahay ma jirto. Buuruhu waa danguud, laaguhu waa danguud, dooxyadu waa danguud. Danguud ninka tallaabo ku qaadaana wuxuu eersan doonaa hadhow toole isagu xooggiisa. Waa la qabani, sharcigaa la geyni. Taliyuhuna taa waa kaka hadlay, anna waan xoojinayaa. Ninka buur sheeganaya waa la qabanayaa, sharcigaa la marinayaa, sharcigu wixii uu siiyo ayuu leeyahay. Qaar badanoo bay jira intay meelaha iyagu kolba madaxa meel la galaan, marka la qabto hebel baa haystay, hebel baa haysta, kolba meel ka yidhaah. War cid cid haysataa ma jirta. Cidda sharciga ku gafta ee sharciga lagu qabto waa lagu qaadaya. Kaasaa macaan oo isagu si wanaagsan buu dadka ula dhaqmaya. Oo hadday xadhiggaagu 2 sano noqdona labadaada sannaad qaadan, hadduu 10 noqdo 10kaad qaadan, haddii saacadu yahay waad qaadan. Cidna iyadoon kugu gafin wixii sharcigu yahay ba idin iswaajihi. Buur cid sheegan kartaa ma jirto, waa dhuldaaqsiimeed. Socodkaa socodka ku xigana wasaaradda deegaankaa iman doonta iyaduna halkaa. Wasaaradaha ay khuseeyeen, ama horumarin reermi ha noqoto, ama hawlo guud ha noqoto, ama wasaarad deegaan ha noqoto, intaba ilaa maamul gobol halkaa waa la iskugu imanay. Waxaana iman doonta in cid kasta tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ninka maanta wixii ka dambeeya. Intii ka horreysay waa islaamka ka hor baa la yidhi, soo ma? Maanta markaynu taagannahay wixii imaga ka dambeeya ninka lagu qabto isagoo meel oodayow, waa adiga iyo wixii aad galabsatay.
Marka anigu dhowr fariimood baan halkan horta idinka dirayaa. Ciddii sida iminka odaygaasi sheegay oo kale, ciddii dee 53 sano iyo 50 sano ciddii beera soo haysatay, dhulka beer noqon karaya, dee waa wax la wada garanayo. Mulkiyad baa la eegaayo, dee sharci baa loo eegaa meeshan oo mulkiyad beereed baa jirta meesha oo ogolaashaa, marka taasaa loo eegaa. Marka haddii arrimahaasi hoos loogu sii dhaadhaco, dee wax fiican baa ka hadlaysaan oo haddaad dantii guud wada ilaashanaysaan, dee waa wax idiin dana oo runtii waxa ugu muhiimsanna ah. Marka cidda beerale waa loo xaqiijinayaa, dee wasaaradda mulkiyaddeedaa loo eegi doonaa. Laakiin cidda macdan baadhasa, cidda iminka deegaamaysi cusub wadda, intaaba tallaabo sharcigaa laga qaadaya. Dowladduna ma ogola, sharciguna ma ogola, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Waata koowaadee, dee dowlad baa jirta, waxaan constitution shaqaynayaa jira, amni baa jira. Wixii waxaa ka hor imanaya oo dhan de waa nin baal ka maray bay ka dhiganta. Systemkii shaqaynayay nin diiday, dowladnimadii nin aan adeecsanayn, nabadgeliya darro ummadda ku haya ayay ka dhigan tahay. Annagu bilayskii baanu nahay. Ilaahay ka sokow, eeriyadan aynu joogno iminka nabadgelyadeeda cidda wax laga weydiinayaa waa bilayska, waa saldhiga. Arrimahan aad iminka ka hadlaysaan, hadday tahay meel la kaabadaysanayo, hadday tahay ood meel la dhigayo, hadday tahay macdan la sheegayo oo loogu soo dhuumanayo inta meel la iska xidho, aan dawladdu ogayn, dawladda dhexe ogayn, dawladda hoose ogayn, waxay ka dhigan tahay nin foodo ka abuuraya deegaankan. Qofka noocyadaas oo kale ah ummadda waa laga qabanaya, ummadda dee waa laga qabanayaa, lagu sii dayn maayo. Sharci shaqaynayaa jira, sharcigaana la marinaya.
Yaroo gaar inoo iska jira, waxa gaarkaa hoos baad u dhigaysaana ta guusaa u hirgasho.
Maamulka iyo idinku ha isku xidhnaadaan oo ta guudi ha ka sarrayso. Meel walba way taallaa wax yaro gocasho oo dhexdeenni. Ta dhexdeennaa idinku dhammeeyo, iska dhigta hoosta. Ha isku soo muuqanina, intaasaan kusoo koobaya.
Ayaan dhulkaa daraaddii amba dan guud ha aato amba tu dunya ha aato, qaylada waxaa keenay waxa weeye calaamadaha dhulka aad ku aragteena yaalla ayaa meesha keenay. Dadkana dhammaantii wuxuu ka midaysan yahay in danta guud wixii danahee caadiya in sideeda loo raaco oo qof danaysaa la eegin. Intaa imiga buure aad arkaysa qaar waxaba laleeyahay waxaa loo iibsaday dahab, ciddu goor uu soo saari doono mooyaane. Dhul aan beer ahayn oo la wada oodayna waad arkaysaa. Xitaa meeshii biyaha xooluhu uga dhadhacayeen baa la ooday oon la maraynin. Dadka dabeed waxaa qayladaa naga keenay, isku kaayo keenay, idinkana idin soo gaarsiiya waa danta caamnimo in meesha laga raaco. Intaasaan hadalkii soo gabagabayn.
Dowladdu waxaanu leenahay wax ka qabato kaabadaha iyo ijaarada iyo wixii rinjiyaba dowladdu wax ka qabato.
Dhan way googtay badankeegu. 53 sannood baan halkaa beertaa beeraa. Saracaygiyo beertu wiisa saaran yahay iyo ijaarku. Marag Ilaahay baan haystaa. Neefka adhi markuu soo galo liintaydu saa cunaa iyo geedgaabkayga. Laygama haysta dee faraha inaan soo oodo buuraha aniguna dee. Ilaahay baan ka xishooday iyo ummadda islaamka. 53 sannood baan beertaa beerayey labada beerood. Dawladdu indhaha ku aragtay iminka ijaarkii iyo sarxu saasuu isku saaran yahay.
Waxaan u baahnay haddaba haddaan wax khayra ku hadalnay oonu soo saaray war saxa oo aanu isla garanay saddexdaa tuulo inay loo badbaadiyo xoolaha buurta, dee ha loo badbaadiyo, dowladduna ha nagala hawl gasho. Dadka kale hareerahana wixii aan leeyahay farriintaasaan u faraynaa in hawada u maraynaa aan leenahay waar Ilaahay ka baqa oo buurta u daaya xoolaha, si aynu kolla bari ugu kacno, kolla galbeed aynu ugu kacno, kolba halkii roob inooga dowo, ka doolqaadka iyo ka deganba siday ku fiicanta waa saasaanu la socno waa.
Baa leh koomkana Ilaahay baa leh, mas-uulna rag buu uga dhigay. Sida dee talada mas-uul baa Ilaahay uga dhigay oo loo dhibay, cid kale maha. Dee beerta iyo xoolaha inaynu u kala tashanno ayaa meesha inoo taal, oo inaan dee halkii beer ahee beerina beer tahay, halkaan beer hayna dee meel xoolaad ku badnaan maya. Dee nin weliba horta xooluhu ninka maanta qadeeye in wax xoolaad loo saarin, qadadisheeda loo saarin muu qaday.
Ninka xoolaheena wax yeelaya nina ogolaan maayo horta. Waa qodob. Deegaanka laakiin waxaa laga rabaa iyagoo isku tilfiiqo oo isku tala ah inay horta wadajir wax u qabsadaan, iyagu wax isweydiiyaan. Ma waxaa muuqdaynu maamulka u sheegaynaa jir mise muu jirin? Hadduu jiro dowladda iyo maamulka wax ka qaban.
Abuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.